Suldaanku wuxuu ilaabay ambalaaskii markaan wasiirka arrimaha ahaa ee duulista aanu wasaaradda caafimaadka ka soo wada qaadnay ee aanu degmada keennay, halkan soo joojiya ee imika shaqeeya, uu ilaabay.
Codka waanu bixinaynaa, waxaanu siinaynaa xisbiga talada haya, Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi waxa weeye udubdhaxaadkii dalka Somaliland. Waxaan ahay ururka garabka haweenka Balli Kaliil ayaan ka tirsanahay. Waxaan idin leeyahay, annaga oo aad iyo aad iyo aad idiin salaamayna oo idiin soo dhoweynayna, waan idin siinaynaa codkayaga. Aad iyo aad baanu idiin siinaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Marka xigta, Kulmiye Muuse Biixi waxa weeye udubdhaxaadkii dalka Somaliland, waa mujaahidkeennii. Nabadgelyayn in badan ku waarnaynu ku dhisannahay, aynu ku qotannahay, aynu ku joognaa. Inaan iyasna ma ahaynu hoos u dhignayn, cagta hoosteeda gelina ma aha, waa inaynu soo saarnaa. Mid waliba waa nin reer Sheekh Isaxaaqa, mid waliba waa inankeenni. Kii helaana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nabadgelyuun baynu weydiisanaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha Kulmiye magaalada Kaamgaas, waxaanu halkan u nimi, aanu xafladdan u nimi inaannu codkayaga siino halku nugu yeedhay Cali Maxamed Waran Cadde. Cali Maxamed oo codka naga guddoon, codkii Gaas naga guddoon.
Waxaan leeyahay reer Saba Wanaag, waxaa inagu waajiba inaynu soo dhoweyno wafdiga qiimaha leh ee odayaasheennii iyo siyaasiyiinteennii iyo madaxdeennii iyo intii aynu horeba wax ugu dirannay inaynu soo wada dhoweynaa waa inagu waajib.
Wixii 88-dii ilaa 84-tii wixiina soo gaadhay qofuu ka qarsoon yahay ma jiro. Xasuuqii rajiimkii Afweyne inoo geystay, dadkeennii 50,000 iyo waxa ka badan lagu gumaaday, ninka og waxayna soo gaadhay iyo qaxa aanu carruurteennii afka ku qaadannay, ninkii u soo dagaalamay ee u soo jihaaday ee u soo dhaawacmay ee dalkan xorayntiisa ka soo qayb galay, ma ninkaasaynu oo maanta isu soo taaga baynu dooranaa kowdhaha, mise ninka maanta Soomaaliya leh wada hadal ayaannu doonaynaa inaannu la furno? Mujaahidkaynu dooranaynaa.
Maalinteennii labaad aynu u lahayn haddaynu xisbiga Kulmiye nahay ololaha shacabkeenna reer Saba Wanaag, waxaan leeyahay maanta waxaynu halkan u taagannahay sidii aynu ugu codayn lahayn xisbiga Kulmiye, aynu ku soo saari lahayn madaxweynaha geesiga Afrika ee magacii Somaliland cirka geeyey ee maanta Somaliland adduunka oo dhami ay hadal hayaan, iyadoon cidi aanay ina aqoonin intii aanu geesigaasi aanu hoggaanka inoo qaban.
Doorkan ballan fiican baanu kala qaadannay. Ballankaasi waxa weeye in xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi loo codeeyo. Waar soo ballankaa maynu gelin? Soo shirdacood kumaynu qaadanin? Kaasi waa kaasoo ballankaasi waa inoo xidhan yihi. Ballankeenana waxaa sheegi doona sanaaduuqda insha Allah. Qodobna waxa weeye xildhibaan shalay halkan ka hadlaayo aanu saaxiib nahay oo aanu isku sidkanaynoo aanu ilmaadeer nahay oo hadalkiisii laba kelmadood baan ka xusayaa. Wuxuu yidhi: "Maalin bay idiin iman doonaan, maalin dambe ma arki doontaan." Cali Maxamed Waran Cadde iyo Farxaan Aadan Haybe oo tuulo tuulo loogu mahadnaqayo oo geelay iyo anigoo geelayayga halkan daaqayo maalin walba la jooga, maalin bay idin arki doontaan oo hadal meel ka dhaca waa qadaf. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa.
Dardaarankaan idin siinayaa waxa weeye, gacantaana nabadda iyo difaaca qarankaynu ku haynaynaa, gacanta kalena waynu ku codaynaynaa. Gacantaana difaaca qaranka ayaynu ku haynaynaa iyo nabaddiisa, gacanta kalena waynu ku codaynaynaa. Cidna uga habran mayno Saba Wanaag, cidna uga habran mayno, ninna uma daba fadhino, annagaa leh, waa deegaankayagii. Ninka doonaya dadkayaga inuu beenu sheegow, in badan baanu indiga xishoonnay, hadalladiinna waanu ka aamusnay, mar dambe indiga aamusi mayno.
Hal waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo qolada tidhi waxaanu nahay bari, reer bariya waanu isu soo bahaysanay. Qoladaa waxaan leeyahay, haddii bariya isu soo bahaysateen, galbeed oo dhammina garbuhu isqabsaday. Hadalku waa biyo kama dhibcaane, barbarkii ka baxdaa waa bakeela qaleen. Intaasaan ku dhaafayaa. Inna maanta waxaan sheegayaa kolay taariikhda de raggiiga waaweynaababa fadhiyee, waxaan doonayaa Sabawanaag iyo maalintii la aasaasay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Kayntanaynu joogno Sabawanaag, maalintii xafladdeeda furitaanka ahayd, anigu waxaan ka mid ahaa anigoo da'aya raggii joogay. 99-ka bishii 12aad 12-keedii bay ahayd. Raggii soo qaaday degmadana badankoodu waa mootayeene, aabbahay ugu horreeyey, Allahu naxariisto. Labadaa nin ee Cali Waran Cadde iyo Maxamed Faarax Aynaash ayaa ka noole maanta inala fadhiya. Mar labaadna waan sheeganayaa degmada iyo magaceeda, oo magaceedana aabbahay baa maalintaa bixiyey, Sabawanaag. Kuwii qaadhaanka deegaanka loo soo ururiyey, qurbajoogta qalbiga wanaagsan ee reer Sabawanaag ay soo ururiyaan masaariifsan jiray, inay maanta dadka yidhaahdaan annagaa halkan wax idinku haynay, lugooyo la soo horkacaanna, iyaduna waa masiibo kaloo deegaanka ku dhacday ee iska jira baan leeyahay reer Sabawanaagow.
Dhammaan madaxda halkan fadhidaan wada soconnay, mudane Cali Maxamed Waracadde, suldaanka guud, salaadiinta kale, odayaasha ciyaanta ah ee mudakarka ah, xildhibaan Juxa iyo bahda Sabawanaag, deegaanka Sabawanaag, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mid waa guddoon in codka siisaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne, madaxweynaha imika Muuse Biixi Cabdisow, sidaa maaha. Qodobka labaad waxa weeye, deegaanka Ilaahay barwaaqada aynu arkayna ee nimcadiisa uu inoo shubay nusqaanteeda haynaga hayo. Ilaahay taran wanaagsan oo xoolaha iyo awlaaddaba ahayna siiyo, inta bugtana Allaha caafimaad ha siiyo. Waxaan ku darayaa qolo waftiyo halkan maalin dhaweed maraysay. Horta suldaankii guud waa fadhiyaa, waa Suldaan Maxamed Xasan Barre. Ayaa waxa nin suldaani wuxuu yidhi, oonu weliba runtii aan ixtiraamo oo ehel la nahay, ceeb iyo xumaanna halkan ka odhan maayo, wuxuu yidhi: "Miyaa ambalaas leediin? Sow umushu ma umul aroorto?" Suldaanku wuxuu ilaabay ambalaaskii markaan wasiirka arrimaha ahaa ee duulista aanu wasaaradda caafimaadka ka soo wada qaadnay ee aanu degmada keennay, halkan soo joojiyay ee imika shaqeeye uu ilaabay. Horta waa ayaa darro weeye. Markaad doonaysaan ku kacsiga awrkaaga, ninku maalintaasoo qura hadduu kuu yimaado, suldaan buu ahaa. Wadda halkaa laga soo jiiday Balligubadle, waddo kaloo Sallaxley halkaasaa laga soo jiiday. Wuxuu ahaa kii odhan lahaa: "Waar deegaanka yaynaan qaybinayna, ha laysu yimaado, waddadeenna ilaa iyo Diinqal aynu Sabawanaag u soo jiidno."
Waxaa kaloo runtii halkan aan ka salaamaya dhammaan salaadiinta, madaxda halkan socota, odayaasha dhaqanka, hablaha quruxda badan, haweenka iyo dhallinyarada iyo marti sharafta kale ee ka timid tuulooyinka kale inagu dhowdhowey Sabawanaag. Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay beesha halkan degta ee aan ka soo jeedo inay maanta isa soo gaadheen madaxdoodii iyo mijahoodii, oo fakarkooda markaan arkay iyo taladooda markaan arkay aan aad iyo aad ugu mabsuuday inay yihiin dad aan la khaldi karin, dad aan calamada cascas. Calanka casi mushkilad buu leeyahy. Mushkiladdaas waxa weeye, dunida waxaa jira bahalo la yidhaha bufaalo, oo bahalo waaweyn oo dunida ka waaweyn baa jira. Bahalahaasu inta kale way miir qabaan.
Laakiin marka calanka cas la hor qabto, cir iyo dhul meel ay marayaan lama arko. Waxa weeye adeer, dadka in la xaasida maaha, bini aadanka in la khaldana maaha, waxaan soconayn la hor qaadana maaha. 24-ka iskuulba, 24-kaba waxaan ahaa raggii dhigay, waxaan ahaa waxa waddanka ka jira raggii muxuu ahaa intaa joogay, aniga iyo rag badanoo imika nool iyo rag badanoo dhintayba. Horta waxa weeye ninka uu idin maxaa laydiin qabtay, hadduu shalay dhashana waxba ha weydiinina, hadduu anigayga weeye ama uu leegyahayna masaqiir baad ahayd, xaggeed ku jirta adigu intii dalka wax loo qabanayey. Haddii qabyaalad laynoola kaco dadka dhiiggiisa ku jirta, shalay baynu qabyaalad u coladeen, sow maaha? Sow waajibkaa iskamaynaan ridin? Tolkeennii labaad ee bidix iyo midigta ay ahaayeen, si aynu wax uga qabanno oo aynu kaana midigta ku qabanno kaana bidixda, inaynu cadaalad samayno oo aynu ugu ridno gacanteennii labaad, ma idinla tahay?